Goobtani waa goobta Bursade, dugsiga sare Bursade, gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waa maalintii lixaad ee imtixaankii qaranka dugsiyada sare. Goobtan waxaa ku gelaya saddex dugsi oo Bursade Sare, Cabdisalaan iyo Hira. Ardayda ku gelaysaa waa 298 arday. Waxaad moodaa inuu noogu soo gabagaboobay si wanaagsan oo deganaan leh oo nabadgelyo leh.
Waxaa kalean aada ugu mahadnaqaynaa wafdigii ballaadhnaa oo hogaaminayey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Markaa waxaan halkan maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, aan tahaniyad uga dirayaa dhammaan ardaydii dugsiga sare ee Bursade ee aanu muddada 4ta sanaa soo barbaarinaynay, aanu soo wada joognay. Imtixaanka ay maanta galeenna waxaan u rajaynayaa inuu u noqdo mid guula. Waxaa kalean aada ugu mahadnaqayaa waalidiintii carruurtaas soo barbaarinaysay muddadaas ee iyaguna gacanta nagula hayey, oo iyaguna maanta aanu rajaynayno in midhiha ay beereen iyaguna ay dhowaan goosan doonaan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu mahad celinaynaa mahad dhammaanteed. Runtii maanta waa maalintii lixaad oo aynu soo gebagabaynayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, oo aan ku soo gebagabaynayno goobtii dugsiga Bursade, oo ay ku gelayeen tiro ardayeed oo gaadhaysa 298 oo ka kala yimid saddex dugsi sare. Guud ahaan, agaasime, waxaanu daraad inoo gebagaboobay 11 goobood oo ay ku gelayeen gobolka Saaxil ardaydii fasalada sideedaad oo tiradoodu ahayd 870 arday ayaa daraad gebagaboobay. Waxaa maantana gebagaba ah oo aynu halkan ku gebagabaynaynaa, agaasime, ardaydii foonfoorada ahay oo guud ahaan gobolka sagaal goobood oo ay ku gelayaan 605 arday ay dhan yihiin ayaa iyagana maanta aan gebagabaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 20-kaa goobood iyo 1475-kaa ardayba si nabadgelyo ah ayaa imtixaankii inoogu qabsoomay.
Maanta waxaanu joognaa 24-kii bishii lixaad 2021-kii. Waa maalintii ugu dambeysay 7 cisho oo xidhiidha oo ay socdeen imtixaanaadka shahaadiga ah oo dugsiyada sare iyo dugsiyada aydharka ah ee fasalada sideedaad. Magaalada Berberaanu joognaa. Si khayr leh oo nabadgelyo leh iyo caafimaad baa Ilaahay noogu dhameeyey. Waxyaabaha dhacdooyinka sanadkani uu kaga duwan yahay sanadadii hore intii aan u soo joogay, hablaha markaad eegto aad bay tiradoodu badan tahay. Gobolka Saaxil oo kale dugsiyada sare oo maanta inoo soo gebagaboobay, iyadoo dugsiyadii hoose dhexena 2 cisho ka hor ay inoo soo gebagaboobeen oo muddo 4 cisho ay socdeen, waxaad arkaysaa 608 weeyaan tirada ardayda dugsiga sare u gelaysay gobolka Saaxil. 600, 308 arday waxa weeyaan hablo. Marka tiraa bay dheer yihiin hablihii, maasha Allahu. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa insha Allahu. Habluhu waa hooyo waxbaratay. Markaa markii hooyo waxbaratana qoyskiiba waxbaranaya. Waa waxyaabaha aan ku arkay. Kolley aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta ardaydana, waan baarigayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan, madaxdeeda iyo xafiiska imtixaanaadka iyo macallimiintii iyo subarfaysaradii iyo kormeerkii. Aad iyo aad baan u baarigayaa xafiiska imtixaanaadka oo sanad walba wakhtigan diyaarinta imtixaanka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Ilaahay baa mahad leh ina soo gaadhsiiyey markaa gebagabadii imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2020 2021 oo maanta guud ahaan dalka oo dhan si nabadgelyaha usoo gebagaboobay. Ugu horeyn dhammaan waxaan hambalyo halkan oga dirayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees dalka oo dhan, aan ugu tahniideynaya uguna hambalyaynaya markaa imtixaanka u gebagaboobay. Waxaana Ilaahay uga baryaa inay dhammaantood markaa kaalmo sare ku baasaan. Waxaan runtii mahadnaq gaar aan u jeedinaya xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo howlwadaanada imtixaanka ka shaqaynayey oo runtii karti iyo dadaal muujiyey, si gaara gobolkan Saaxil. Maalintii imtixaanka la furayna isla goobtan baynu joognay. Nasiib bay leeyihiin markaa ardayda sanadkan qalinjibinaysa. Waxay la kulmeen markaa waddankii horumar ka socdo, dekedii Berbera oo la balaadhiyo maanta madaxweynuhu xadhigga ka jarayo, Maalgashi fara badan oo dalka markaa yimi, waddooyinkii dalkoo laisku furayo, dhaqaalihii waddankaoo furfurmaya iyo jaamacado diyaara runtii oo ay markiiba geli karayaan. Marka fursaddaasi jaaniskaas bay dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland haysataa. Waxaan u rajeynayaa dadku inay ka faa'iideystaan, oo qofku markuu wax barto, aqoon barto, ayuu runtii ayuu horumarkana ka faa'iideyn karaya. Reer Berbera halkan fariintan ugu diraya wuxuu iyaga si gaar ah guud ahaan shacabka Berbera, maalgashiga ballaadhan ee yimi iyo dhaqaalaha ballaadhan. Berberi markii horeba isha dhaqaalaha ahayd, laakiin imika waxay noqonaysaa isha dhaqaalaha Geeska Afrika iyo Africa o dhan bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ajanabi fara badan baa iman doona, dad kala duwan baa inoo iman doona. Waxaa iman doona marka ummad kala, ma garanaysaa, kala dhaqana. Waxaa loo baahanaya dadkaasoo dhan in la soo dhaweeyo oo markaa loo noqdo markaa meel ay ku nastaan, usoo dalxiis tagaan, meel ay ku shaqeeyaan, innaguna aynu kaga shaqaysano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guul baan u rajeynayaa dhammaan ardayda Somaliland.